Horta barnaamijkan istaafurowga wuxuu soo bilaawday muddo sanooyin ka hor ama bilooyin ama qarniyo ka hor, waxaana la bilaabaa maalin Talaado oo bishaan ay tahay ay kusoo, waxaana la akhriya, waxaana lagu akhriyaa Qur-aanka, lagu bilaabaa masjidka Shaweysul Qarni, kaasoo oo soconaysa muddo 7 maalmood. Meeshaasna oo masjid Shaweysul Qarni waxaa lagu arkay sheekhii oo masjid lagu magacaabay ayaa meesha lagu arkay. 7 maalmood ayaa Qur-aanka la akhriyaa. Maalin todobaad waxay bannaan bixi weyna oo isku imaanaan beelaha dhammaan oo ah afarta Xamar iyo culimmadooda ayaa isku imaanayaan, ay ka qayb qaadanayaan. Waa lagu ducaystaa, waxaana loogu ducaystaa in daweeshan oo sanad kasta saan ay u dhacaysa in Ilaahay naga joojiyo oo inaga xawiro. Wabilahi towfiiq. Anigoo ah magacee Doctor Cali Cumar Abate, nabadoonka beesha culummada reer Fakhe ee degmada Shangaani. Ilaahay khayrta ana waafaj, shar iyo shaydaan alle dowla caadi oo dalka dadka diinta uran Ilaahay ana siiyo. Wabilahi towfiiq.
الحمد لله والسلام لله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. Ilaahay waxaan ka barnaynaa maanta istaagfuro sana waxa waaye sana oo guurta waaye. Marka insha Allahu tacaala sana walba waxaan jecelnahay saa ka fiican inay u dhacdo insha Allahu tacaala. Waxa waaye istaagfurowga Talaada Qur'aankiisa bilawa, Talaadana ala khatimaa. Marka insha Allahu tacaala afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culimmadooda ayaa wadaan. Ilaahay sana walba caafimaad kheer, Ilaahay wadankaan Allah subiyo, dalkaan Allah subiyo. Ilaahay culayska cariiriga, colaadka iyo cudurka xun Ilaahana dul qaado. Ilahay caafimaad taam Allah keeno. Ilaahay jecel jecel walaalnimo dhexdeena Allah ku abuuro. Allahuma salli calaa Muxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ziyaaradan muddo aad fogay soo socotay. Waxaan sheeke aan ku maqli jirnay annagoo yar in 200 oo ari la qali jiray. Wakhtiga hadda la joogana waxaa la qalay maanta saddex xabo. Insha Allah sanadan sanadiisa waxaan rajaynaynaa sideeda hore ku soo noqoto. Cibaadada Allah noo toosiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, beledkayna bedel aamin Allah ka dhigo. Ziyaaradan waa ziyaara aad u fac weyn. Insha Allahu inta soo gaartay ayaa hadda qayb ka mid ah joogo, qaarkooda wada dhinteen. Dadka inta dhimatay qabrigooda waasac Allah uga dhigo, inta noolna caafimaad taam Allah siiyo. Sanadan sanadiis bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay waddankeena ha noo dejiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
على محمد خاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به مقادير. اللهم إني أسألك الهدى والعفاف. رب لا تسلط علينا بذنوبنا من لا قاف. اللهم يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم أسألك رضاك. رب لا تفضحني في الدارين ولا تعذبنا في الدارين. اللهم أصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء لقدير. يا نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي وبلدك أمني أمانة، أمني أمانة، ومدن إيمانك الله كسو عليه، عافمة خيرها الله كان أنت مخنا الله عافية. صلى الله محمد وسلم. الله.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.